Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolkaasi, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya. Dagaal hubka culus la isku adeegsaday ayaa ka dhacay deegaanadaasi, waxayna wararka sheegayaan inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada Liyu Boolis oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Yeed iyo Caato ayaa iska caabiyey kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanadaasi. Muddo ku dhow 4 saac ayaa waxaa dagaal culus uu ka socday deegaanada Yeed iyo Caato oo hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Deegaanadaasi ayaa dhaca xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa sheegay in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, Al-Shabaabna ay gaarsiiyeen jabkii ugu xooganaa, isagoona sheegay in xaaladda deegaanadaasi ay saaki degan tahay. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo isna la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ka badan 30 dagaalyahanno ay ku dileen dagaaladii ka dhacay deegaanada Yeed iyo Caato. Ciidamada Liyu Boolis oo sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Yeed iyo Caato ayaa si buuxda ugu qayb qaatay dagaalka, waxuuna dagaalkaasi u socday ku dhowaad 4 saac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda saaka ay degan tahay, iyagoona sheegay inay arkayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Liyu Boolis oo howlgallo culus ka wada deegaanada uu dagaalka ka dhacay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalka ka dhacay deegaanada Yeed iyo Caato oo hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaaladaasi. Afyeen la hadlay warbaahinta kooxda Al-Shabaab ku hadasha ayaa waxa uu sheegay inay si buuxda ula wareegeen deegaanada Yeed iyo Caato, inkastoo wararkaasi ay beeniyeen mas-uuliyiinta gobolka Bakool. Deegaanadani uu dagaalka ka dhacay ayaa waxay dhacaan xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanadaasi ciidamada Liyu Boolis oo hoostaga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona sidoo kale deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, halkaasi oo ay geysay dowladda federaalka. Deegaanada Yeed iyo Caato ayaa ah deegaano istaraatiiji u ah gobolka, islamarkaana muhiim u ah isku socodka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.